Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guusha weyneed ee kooxda kubadda cagta City. Hambalyo, hambalyo jamaahiirta Manchester City iyo kooxdoodaba. Ugu dambeyn way ku guuleysteen UEFA Champions League. Kooxihii reer Talyaani oo dhammaan wada khasaariyey finaladii ay yimaadeen. Haddii aad hesho farxadaada waa iska sidan. Erling Haaland ayaa ugu dambeyn riyadiisii u rumowday. Cid dambe oo oran karta ma jirto Man City ma isa qaadin UEFA Champions League. Macalinka Man City Pep Guardiola ayaa ugu dambeyn ka baxay abaar muddo 12 sano ah haysatay. Ugu dambeynna wuxuu ku guuleystay 12 sano kadib UEFA Champions League. Sanadii 2011 wixii ka dambeeyey odagu ma uusan helin finalka, xitaa wuxuu khasaaray mid ka mid ah sanadaas 2011 kadib. Waa 12 sano. Guardiola ayaana kor u qaaday markii saddexaad UEFA Champions League. Man Cityna wuxuu farta ka saaray wixii ay u soo iibsadeen oo ahayd inuu jaambo u qaado. Ugu dambeyn odaygii waa kaayo caawar xadreeyey, raaxaystay. 2009, 2011 ilaa 2023 Guardiola ayaana ku wada guuleystay. Inta Ederson ayaa caawa farta ka saaray koobka UEFA Champions League kooxda kubadda cagta ee Manchester City xerta hogaamiye macalin Pep Guardiola. Ederson ayaa caawa shaqo weyn qabtay maadaama uu goolal badan badbaadiyey, caawa Inter Milanna u diiday inay shabaqa gaaraan. Goolhayuhu waa kooxda barkii, la-aantiina kooxdu waxba ma qabsato. Labadii sane ee ugu dambeysay, kan caawa iyo kii horeba, goolhayayaasha ayaa hadiyad ahaan u siinayay kooxahooda UEFA Champions League. Rodri ayaana goolka keliya ee madiga ah ee ciyaarta khatimay dhaliyey daqiiqadii 68aad, kubad banaanka uu ka cageeyey goolhaya Mandandana oo waxba uu ka qaban waayey. Ugu dambeyn Manchester City ayaa ku guuleysatay 2022-23 koobkii qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Wixii eberta haysta macasalaama ayaa la leeyahay. Man City ugu dambeyn liiska way ka soo baxday, waxayna kusoo biirtay liiska dadka haysta koobka UEFA Champions League. Caawana si la yaqaan ayay Inter Milan laba cad uga dhigeen. Man City caawa ciyaartu waxay ku adkaadeen awoodoodii ay meesha ku yimideen ayay ku adkaadeen, maadaama kooxda kubadda cagta Inter Milan ee caawa muujisay wax aan laga filinin. Mar walba finalku waa final. Haddii aa awood badantoo favourite-ka haysata, xatee ciyaarta finalka ma ahan mid sahlan oo adigu lagu yiri waad adkaan, laakiinse dhibcaha iska qaadanaysid. Man City caawa way u jihaadeen ama way u rafaadeen, way u silceen si ay ku hantaan UEFA Champions League. Inter Milanna caawa shabaqada ayaa diidayo, goolal fara badan ayay khasaariyeen. Lautaro Martinez iyo laacibkii bedelka kusoo galay Romelu Lukaku iyo goolal kaleeto oo birta ka beenisay ayay Inter Milan lumiyeen. Haddii ay kuwa heli lahaayeenna laga yaabe inay ciyaartu weji kala yeelato, laakiinse kooxda tartanka qaadaysa halka xabe ee hesho ayaa u dhalanaya, gool dambana kama dhalanaya, iyagoo qoriga iyo goolhayahooda ayaa wax walba ku dhacayaanoo badbaado u noqonaya. Manchester Cityna waxay martay wadiiqadii kooxihii kaleeto ee tartankan hore ugu qaaday. Haaland ayaana ku guuleystay markii ugu horeysay UEFA Champions League, wuxuuna la qaaday Man City oo iyaduna ahayd markeedii ugu horeysay ee koobka dhagaweyne kor u qaadiyaan, halka laacibka Alvarez oo ku biirana xidigaha isku qaaday koobka adduunka iyo UEFA Champions League. Ninka reer Argentine ayaa ku guuleystay sanadkan horyaalka Premier League, FA Cupka, UEFA Champions League iyo koobka adduunka uu la qaaday xulkiisa Argentine ciyaar ay Faransiiska ay garaaceen. Marka ninkan wuxuu barbareynayaa ciyaartooy kaleeto oo Raphael Varane ku jiro iyo Roberto Carlos oo hore sidaan kale u sameeyey. Ugu dambeyn Manchester City ayaa ku guuleysatay UEFA Champions League. Nin walba waqtigiisa iyo waayihiisa ayaa loo dhaayayo. Adduunkan waqtiga aa ka leedahay wuu imaanayaa, waana raaxaysanaysaa. Marka Man City 2008-dii hadday biidha biidha aheedoo Middlesbrough sideed ka dhalinaysay, iyagu markaan waa kooxaha uga awooda badan qaaradda Yurub. Lacagtu waxbay soo saartaa. Ugu dambeyn lacagtii waxa ay goysay.
UEFA Champions League. Kooxihii reer Talyaanina dhammaantood waxay wada lumiyeen finaaladii ay yimaadeen. Rome oo laga qaaday Europa League, Sevilla ayaa ka qaaday, halka Fiorentinana ay ku hor kufeen kooxda West Ham United oo Ingiriisa. Manchester Cityna waxay Inter Milan ka qaadeen UEFA Champions League. Markii saddexdii kooxood ee Talyaanigaba koobabkii ay finaalada joogeen qaaradda Yurub waa laga wada qaaday, waxaa layidhi meesha ordaha ka huleela ee u laabta magaalooyinkiini. Viola, Milano iyo Rome ayaa loo kala diray nimankii Talyaaniga ahaa. Koobabka Yurubna sida ayaa looga daadsaday oo luuq ayaa mid walba inta lala galay ayaa laga daadsaday. Mid Isbaanishka ka daadsaday, labana Ingiriiska ayaa hal luuq inta u wada fadhiisteen u kala kaskaseysteen. Marka Man City caawa waa habeenkoodii, waa waqtigoodii, farxadooda laga jeeri maayo. Hambalyo ayaan leenahay jamaahiirta Manchester City iyo kooxdoodaba. Caawa haween ayay u tahay, habeen ay u silceen, u rafaadeen, daqiiqadaha qaarna wadnaha qaarkood u istaagi tegay ayay ahayd, maadaama Inter Milan ay ku dhowaatay dhowr mar inay ciyaarta barbareyso ama xataa hogaanka u qabato ciyaarta, laakiinse wixii u qornay ayaa dhacay. Cityna waxay ku guuleysteen UEFA Champions League. Haalandna markan wuxuu wada haystaa koob walba oo u tartamay. Marka ninkan horyaal waa qaaday, waa Premier League. Horyaal kaleeto ha sheegin, Bundesliga waxaa saafin. Horyaal waa muhiimadda, meel walba aad horyaalku waa muhiimadda keliya. Horyaal wuu qaaday, koobka horyaalka laga dhigay FA Cupka ama koob kale waa kana, FA Cup uu qaaday, koob Yurubna waa kana, UEFA Champions League ayuu qaaday. Marka ninkan wax koox loo qaado waa wada hayaaye, waxa uun keliya u dhiman koobka adduunka haddii uu calaf u leeyahana waa ka. Kevin De Bruyne ayaa ku guuleystay UEFA Champions League. Riyadu markay rumoodo waa iska ceenkan, dadka xataa ma fiiri kartid. Odaygu inkastoo dhaawac ciyaarta uga baxay qaybtii hore finalka UEFA Champions League, waana finalkii labaad oo dhaawac ku baxayo Kevin De Bruyne markii loo eego isaga shakhsiyadiisa. 2021 finalkii Chelsea ee guuldarada kala kulmeen kooxdiisa City dhaawac ayuu ku baxay. Caawana ciyaartii finalka Istanbul ka dhacday dhaawac ayuu ku baxay odaygu, laakiinse shaqadii waxaa qabsaday Bernardo Silva, Ilkay Gundogan, Rodri, Stones iyo ciyaartoydii qalbada dhexe ka ciyaarayay ee Manchester City ay usoo wakiisheen inay garoonka galaan. Haddii De Bruyne baxay loo dhuti maayo ayaa la yiriyo, markaas ayay Man City sii fiicnaataba. Waa akhyaarada muuqaalka hesha noola garay kanalka subscribe noo saara. Goodbye.